Khaaminai ma la habaari karaa? Ra'iisu Eeraan, Eeraan buu moodaya, ra'iis kama aha, wuxuu ka yahay murshid. Murshid waxa la yidhaahdo hogaamiyuu ka yahay, hogaamiya diineed. Mawduucaasi runtii dee wuxuu u baahan yahay in kelmad dheer laga galo. Maantana mar baynu wax ka nidhi, lama habaari karo xaaladdan oo kale. Xaaladdan lama habaari karo, waayo cadow ka weyn oo islaamka kaga dhib badan ayay ishayaan. Marka haddaad iminka Khaaminay habaarto, macnaheedu waxa weeye Ilaahu Maraykan nagu soo daa iyo wuxuu caga ku qaato. Ugu yaraan waa inaad tidhahdaa Ilaahu iyaga isku sallid oo muddo dheer isku jiraan oo muslimiinta iyo ahlu sunnuu quwaystaan, oo Ilaahu marka dambena weliba ka gaalkee weyn jabi, kan hadhow isla biyobiyeysanno, kala fogaan mayno, innagu waynu isla legdami karnaa, ma kale innagaaba ka xoog badan kan shiicada ahe. Laakiin kaa weyne inkaarta qaba ee adduunka oo dhan sanduleeyey in isaga la habaaro oo wixii quwad lahaye la isugu geeyo aad bay muhiim u tahay. Weliba xadiisku wuxuu ina barayaa marmar iska daa shiicee inaynu nasaarada la xulafoobi karno. Nebigu wuxuu sheegay aakhiru zamaanka tuqaatiluuna antum iyo qoladaa nasaaradu caduwan min hayrikum, cadow kale ayaa wada weeraraysaan. Deetana cadowgii markaa ka adkaataan ayaa mid kiristaan istaagaya wuxuu odhanayaa halaba asaliib, macatabkii baa guulaystay. Mid muslimaa dilaya, macatabkii muu guulaysanay, islaamkaa guulaystay. Markaasaa kala baxaysaan. Faya'tuunakum taxta 80 gaaya, waxay idiin iman doonaan 80 calan iyagoo wata, 80 dowladood iyagoo ah, maca kulli gaayatin 12,000. Bal 80 12,000 ku dhufo, milyuun bay ku dhowaanaysaa, ama waa milyan qof, milyan ciidan idinku imanaya. Markaasaa isgelaysaan, idinkaa ka guulaysanaya. Aakhirkii baleeg markaa waxaa lala xulafoobay kiristaan, cadow kale oo ka daran baa la weeraraya. Culamada qaar baa maanta ku macneeyey in innagiiyo kiristaanku inta israacno Jaynaha ismudan doonno. Allaa og inay yihiin kuwa iyo inay qaar kala noqon doonaan, allaa oge. Marba markaba halka la joogo ayay cadaawaddu taagantay. Haddaan maanta Maraykan iyo Yahuudina soo weerarayn, cadowga ugu weynayna haystaa wuxuu ahaan lahaa raafidada, saxaabada caa'iya, muslimiinta laynaya. Laakiin qaar ka inkaar badan oo ka xoog badan oo ka dhib badan oo inagaga shar badan ayay maanta is hayaan. Marka keliya waxaa ku furan inaad tidhahdo Ilaahu isku jabi. Haddaanad odhanaynba Ilaahu Eeraantaa quwee, waanad odhan kartaa, way kuu bannaan tahay. Culamada qaar baa fadwooday, walow anugu aanan aad ugu jajabnayn in loo duceeyo nimanka, laakiin haddana xaaladda in lagu kala baxo way tahay. Hal yajuusu taraxumu lahu? Laa, looma naxariis, Ilaahay naxariis looma weydiin karo, waayo raafidada culimmadeedu waa kafaro, qur-aan ma rumaysna, ma rumaysna arkaanulislaam badankeeda. Marka shiicada caamadooda ayaa muslimiina, caamadoodu caamadeennay la macnayiin, waa nimanuun culimo ku fayshan. Marka iyaga lama gaalaysiin kara caamadooda. Amaa culimmadooda miyaa waa kafara billahi alcadiim, shaqo diinta kuma laha, way garanayaan, dabeetana way garab marayaan. Ama caamadu dee sida caamadeeda diinta loogu hayo, iyagana qaar baa u haya. Markaa lama gaalaysiiye iyaga caamadooda, caamadooda waa islaam. Laakiin kuwani oo kani kow ka yahay islaam maaha, loo taraxumi maayo. Ya qolada waaweyn, qolada waaweyn oo kafaro, markaa kaafir kaafir dilay wey. Laakiin keebaa inoo shar badan wey, keebaa inoo shar yar? Dee kuwanaa inoo shar yar. Kor u qaad. Maxaa tiri Maxamuudo? Dee si guud hadday leeyihiin Ilaahay oo dhulkaasi ha guulaysto waa gaar, culamada qaar baa u fadwootay. Laakiin kan dhintay Allah u naxariisto, laa, ha looma ducayn karo, looma ducaynayo. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr.